Gobolka Banaadir iyo guddoomiyeyaasha 17 degmo oo ka mid ah gobolkaasi Banaadir ayaa kulankoodii toddobaadlaha ahaa ku yeeshay degmada Dayniile ee gobolkaasi, waxaana ay ka wada hadleen qorshaha horumarinta caasimadda dalka ee Muqdisho. Faafahinta warkaasi waxaa inoo soo dirtay wariyaheena Safiye Cismaan Cabdulle.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo gudoomiyaasha degmooyinka gobolka ayaa kormeer ku tagay degmada Dayniile oo kamid ah degmooyinka gobolka Banaadir, waxayna kormeer kusoo mareen mashaariic horumarineed oo ka socda degmada Dayniile oo martigelinaysay shirka amniga ee degmooyinka gobolka Banaadir. Mashaariicdaas ayaa waxaa kamid ah garoonka diyaaradaha ee degmada Dayniile, wadooyin iyo xarunta degmada oo dibdhis lagu wado, ayadoona safar gaaban ay kusoo wada mareen dhammaan wadooyinka cusub ee loo sameeyey degmada Dayniile. Intaa kadib waxa ay gudagaleen shirka toddobaadlaha ah ee gudoomiyaasha 17-ka degmo oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana loogaga hadlayay qorshaha caasimada Muqdisho ee amniga. Shirkan ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Dayniile, ayadoona gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ay soo bandhigeen qorshayaashooda waxqabad ee ku aadan arrimaha bulshada iyo sidii loo sugi lahaa amniga caasimada Muqdisho. Markii uu shirka usoo dhammaaday mas-uuliyiintan, waxaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Dayniile.
Waxaan u malaynayaa caawa waxaa meesha ka muuqata nabad. Dayniile, degmada Dayniile nabad maaha iyo dhibaa ka jira iyo waxaas cabsi aan jiranay ahayd. Caawa kolley markhaati waxaa ka wada tihiin 2 saac habeennimo in aan taagannahay waddada dhexdeeda aargada meesha laga sameeyey.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso oo xariga ka jaray taallo uu maamulka degmada Daynile ka hirgeliyey bartamaha wadada ee degmada Daynile ayaa ku ammaanay shacabka iyo maamulka Daynile sida ay ugu shaqeynayaan horumarka ka socda degmada. Sidoo kale gudoomiye Yariisow ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay kormeerkooda kusoo arkeen.
Waxaa caawa farxad weyn noo ah inaan halkan xariga ka jarno taaladan quruxda badan ee maamulka degmada Daynile iyo shacabkiisa ayagoo iskaashanaya ay dhiseen una dhiseen, iyadoo qayb ka ah soo celinta bilicda caasimadda. Daynilena aan maanta fursad u helnay maamulkii oo dhan, dhammaan degmooyinkii aan halkan shirkeennii degmooyinka ku qabsannay, taasoo runtii ujeeddadu ahayd in guddoomiye Jacfar iyo howlaha muhiimka oo halkan ka qabtay aan indhaheenna ku soo aragno. Waxaan soo aragnay dhammaan waddooyin tiro badan oo la falay, la hagaajiyey, jaay laga dhigay. Waxaan aragnay magaaladii Dayniile oo dib u soo shidantay. Waxaan aragnay nalalka isxilqaan lagu sameeyey oo shacabka iyo maamulku iskaashaday. Waxaa halkan nooga muuqata in shacabku ay runtii u diyaar garoobeen inay aayahooda ka tashadaan, taasoo ah ujeeddada maamulka gobolka ah in shacabka la gaarsiiyo inay hal cod iyo hal qof la gaarsiiyo oo ay aayahooda ka tashadaan.
Safiyo Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.